Dadka caqlilaawayaasha ee dhuunaqaatayaasha.
Maxaa ku bahdilay kii shalay kuu soo qaylinaya oo kulahaa dhulkaygaa lagu haystaa, walaalow iisoo gurmo, baa maanta kaba ka waaweyn intuu soo xirtay kule dhulka kan anaabaleba waa ku badhan baa kugu imanaya oo kusoo qabanaya, markaasaa ku aamusan tahay.
Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa idinka.
Ciidamada SSC dhammaan inta ay leegyihiin caaqilka intuu yidhi noogu go'da.
Warna callaa shaydaan ku yaala, waa idin salaamay. Maqaaxidii maanta waxay u xiran tahay oo halka xaaba ahaana loogu shidanayaa, tala dhaxalgalana looga soo jeedinayaa saldanadii reer Tolkay Warsangeli. Sii sheergareeya. Safar baan ahay, maqaaxidii xataa waa ka gaari waayey boorkii halkaa dambe iga yaalay. Warsangeliyow, dadka Soomaaliyeed wayna tuhmayaa saldanad soo jireena inaad tihiin baa taariikhda idinku qoran, dad tayo leh, looma taliyaan, bowcad qaaliya Ilaahay ku beeray oo baddii, beeyadii, biyihii, buurtii, bannaanka intuba issaaran yihiin. Waxaa la socotaan dahabka Milxa laga soo qaado dekeda Laasqoray inuu 5 mayl u jiro. Idinkoo dad nimcadaa haysta oo taariikhdaa leh oo looma taliyahanka ah, Xasan Gurguurte oo sanadu haray wax ka dhiman oo aadaya baa ka soo cararay oo ololo doorasho ku jira oo Balcad loo fadhiyo oo Villa Soomaaliya sankadhudhi ku ilaaliyo, maanta inuu yidhaahdo masiirkiinaan doorasho ku gelaya isagoo aan waxba idiin hayn oo kuraasta ay federaalka ku leeyihiin baan muran gelinayaa si ay u timaado hadhowdii sidii Ceel Cadde ee Jubbaland iyo federaalka waagii kuraasta gobolka Sanaaga Warsangeli halkaa lagu soo xulo, kuwa Dhulbahanta halkaa lagu soo xulo. Sidaa waxaa ku doonaya inaa maanta mustaqbalkiina iyo magaciina iyo miisaankiina u sadqaysaan oo ka yeeshaan inuu sidaa idinku tunto. Horta ayaan dara ka weyne ma jirto. Xasan Sheekh iyo Xamse Warsangeli markaa casumeen oo anigu aan ka mid ahaa, Muqdisho aan ugu tegey, ninkii uga hadalka adkaabaan ahaa. Waxaa la yidhi xiniyuhu kuwa kugu jira maayo kuwa ku garab yaalla isku halayn idinka abaan qabay. Ninkii yidhi Xasanow na oran maysid reer ka guuro reer kale u guura, anigu ah Cali Xooshka wasiirka saaxiibkii weeye, ixtiraam baan u hayaa, warqadda shalay soo saaray ninkii ku yidhi baan ahay wargarowada ah ka hadlayso oo ah ka timi nin Ciise Maxamuud aa tahay Warsangeli ku fog, adna dhul hayjada oo dariiquusan isku kaayo xirin oo weligayaba aanan isu duwin oo isu maxaa baadideeduba isgaarin inaan nagu taarto maanta kaa yeeli mayno. Maanta waxaa ii muuqanaysa in layni ka sido siyaasaddu, inayna ka xun tahay, inaynan waxba fahansanayn. Dad baa reer baan wax ku darsanaynaa. War reerkaa wax ku darsataa muxuu yahay? Lagu soo biir baa lagu leeyahay, madaxweyne laguma hayo, caasimad laguma hayo, dastuur lagaalama tashan, calan lagaalama tashan, dad dhisan oo wax loo aqoonsaday oo maanta maxaa ku kaba ka waaweysta maxaa kugu daraya? Maxaa nin banaan cilla ah taagan oo badiyo buurtiiyo beeyadiiyo dahabkiisu kaa saaran yihiin kuu geynaya? Haddaa wax samaysanayso baa iskaa u samaysato, nacallaa shaydaan ku yaala. War maxaa imaan kaa qaaday? Maxaa ku bahdilay kii shalay kuu soo qaylinaya oo kulahaa dhulkaygaa lagu haystaa, walaalow iisoo gurmo, baa maanta kaba ka waaweyn intuu soo xirtay kule dhulka kan anaabaleba waa ku badhan baa kugu imanaya oo kusoo qabanaya, markaasaa ku aamusan tahay. Isimada Warsangeli maanta waxay taagan tahay meeshii ugu dambaysiyaa maali jiray. Inaa aamustaan wallahi laydinka yeeli maayo. Waa hadlaysaan, runtaa dadka u sheegaysaan, dadka waa jihaynaysaan xaqiiqada. Nin kasta gashaantiba aamus lagu meheriyaa. Dadkiini oo saa loo kala dareersanayo, war berriyaa xukumaysaan. Dadka waa inaad la hadashaan, waa inaad xaqiiqada u sheegtaan, waa inaad tidhaahdaan ciddaasaa nahay baa laydinka doonaya. War ummaddii baa la rabaa in laydinku diro. War Puntlandtii Boosaaso aa barka ka lahaydeen oo 10ka xildhibaan ku lahaydeen oo maxaan ku rahdaye reer bariga nus kugu aydeen baa la rabaa Xasan maxaan ku rahaa intuu dab qoriga usoo dhiibo, Firdhiyo loo soo dhiibo, idinka idiinsii dhiibo inaad surtaan. War Somaliland wax ka dhalansan, jamhuuriyadda barakaysan oo maanta nimcadu taalo oo ictiraafka usoo socdo oo wanaagga iyo walaalnimada iyo maxaan ku rahdaye idiin haysta baa la rabaa in laydinku diro. Shalaa ku aamusteen Ceergaabo maatadiini laga soo barakiciyey oo cadow aan jirin la idiin sameeyey oo jabhadi idinka soo saartay. Maantana ma Boosaaso in idinka saaraa sugaysaan? Ma in wiilasha maxaan ku rahdaye kasoo hanjabaya Sool bari ay Sanaag idinku yimaadaan oo Baran ay maxaan ku rahaa idinka qafaashaan baa doonaysaan? Waar ka kacaan idin leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, Xasanow, dee adiga fiqi hadal maysid. Nimaan soo talin jirin baa tiin, ninaan soo talin jirin hadduu taliyo nimaan tegi jirin baa taga baa la dhahay. Marka Si kale aan wada xisaabtami doonaa, wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waa Shiino Culay, maqaaxidaa usii socda haleega wasigo.
Dadka caqlilaawayaasha ee dhuuniqaatayaasha.
Maxaa ku bahdilay kii shalay kuu soo qaylinaya oo kulahaa dhulkaygaa lagu haystaa, walaalow iisoo gurmo, baa maanta kaba ka waaweyn intuu soo xirtay kule dhulka kan anaaba leba, waa ku badhan baa kugu imanaya, waa kusoo qabanaya, markaasaa ku aamusan tahay.
Waxaynu isugu imanaynaa Baran baynu isugu imanaynaa idinka.
Ciidamada SSC dhammaan inta ay leegyihiin, caaqilka intuu yidhi noogu go'da.
Warna callaa shaydaan ku yaala. Waa idin salaamay. Maqaaxidii maanta waxay u xiran tahay oo halka xaaba ahaana loogu shidanayaa, tala dhaxalgalana looga soo jeedinayaa saldanadii reer Tolkay Warsangeli. Sii sheergareeya. Safar baan ahay, maqaaxidii xataa waa ka gaari waayey, boorkii halkaa dambe iga yaalay. Warsangeliyow, dadka Soomaaliyeed wayna tuhmayaa saldanad soo jireena inaad tihiin baa taariikhda idinku qoran, dad tayo leh, looma taliyaan, bowcad qaaliya Ilaahay ku beeray oo baddii, beeyadii, biyihii, buurtii, bannaanka intuba issaaran yihiin. Waxaa la socotaan dahabka Milxa laga soo qaado dekeda Laasqoray inuu 5 mayl u jiro. Idinkoo dad nimcadaa haysta oo taariikhdaa leh oo looma taliyahanka ah, Xasan Gurguurte oo sanadu haray wax ka dhiman, oo aadaya baa ka soo cararay, oo ololo doorasho ku jira, oo Balcad loo fadhiyo, oo Villa Soomaaliya sankadhudhi ku ilaaliyo, maanta inuu yidhaahdo masiirkiinaan doorasho ku gelaya isagoo aan waxba idin hayn, oo kuraasta ay federaalka ku leeyihiin baan muran gelinayaa si ay u timaado hadhowdii sidii Ceel Cadde ee Jubbaland iyo federaalka waagii kuraasta gobolka Sanaaga Warsangeli halkaa lagu soo xulo, kuwa Dhulbahanta halkaa lagu soo xulo. Sidaa waxaa ku doonaya inaa maanta mustaqbalkiina iyo magaciina iyo miisaankiina u sadqaysaan oo ka yeeshaan inuu sidaa inuu ku tunto. Horta ayaan dara ka weyne ma jirto. Xasan Sheekh iyo Xamse Warsangeli markaa casumeen oo anigu aan ka mid ahaa, Muqdisho aan ugu tegey, ninkii uga hadalka adkaa baan ahaa. Waxaa la yidhi xiniyuhu kuwa kugu jira maayo, kuwa ku karab yaalla isku halayn idinka abaan qabay. Ninkii yidhi Xasanow na oran maysid reer ka guuro reer kale u guura, anigu ah Cali Xooshka wasiirka saaxiibkii weeye, ixtiraam baan u hayaa. Warqadda shalay soo saaray ninkii ku yidhi baan ahay, wargarowada ah ka hadlayso oo ah ka timi nin Ciise Maxamuud aa tahay, Warsangeli ku fog, adna dhul hayjada oo dariiquusan isku kaayo xirin oo weligayaba aanan isu duwin oo isu maxaa baadideeduba isgaarin inaan nagu taarto maanta kaa yeeli mayno. Maanta waxaa ii muuqanaysa in layni ka sido siyaasaddu, inayna ka xun tahay, inaynan waxba fahansanayn. Dad baa reer baan wax ku darsanaynaa. War reerkaa wax ku darsataa muxuu yahay? Lagu soo biir baa lagu leeyahay. Madaxweyne laguma hayo, caasimad laguma hayo, dastuur lagaalama tashan, calan lagaalama tashan, dad dhisan oo wax loo aqoonsaday oo maanta maxaa ku kaba ka waaweysta maxaa kugu daray?